Inta ugu badan waxaynu maqalnaa qof dembi buu galay, maxkamad baa la geeyey, waa la xukumay. Dembiyada la galo waxa ugu daran ee ugu waaweyn dembiyada lagu dhex sameeyo tiknolojiyadda casriga ah. Labada xeer, xeerka hore wuxuu runtii aad uga hortegi doonaa, aadna u yarayn doonaa dembiyada inagu soo badanaya ee lagu galo tiknolojiyadda casriga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, madaxda kambaniyada, shacbi weynaha kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaannu kala soo qayb galno wasaaradda shirweynahan IT-ga oo shirweynaheennii shanaad ah amba sanadkii shanaad ee xidhiidha inoo socda. Waxaana runtii farxad inoo ah in maanta uu shirweynuhu soo gaadhay. Haddii intii hore loo daayey kambaniyada waaweyn inay hoggaamiyaan, maantana aynu soo gaadhsiinayno inay xeerarkii ay soo gaadhaan. Runtii waxaa noo farxada inay golaha wasiiradu baasgareeyeen, golahana dhowaan la keeni doono laba xeer oo aad iyo aad ugu muhiima tiknolojiyadda, aanan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonaan qaabka aynu u fahansannahay, qaabka aynu u isticmaalno iyo horumarinada aynu ku samayn karnaba. Labada xeer waxay kale yihiin xeerka amniga tiknolojiyadda casriga, Cyber Security and Cyber Security Crime Act, iyo xeerka ilaalinta xogta electroniga, Data Protection Act. Labadaa xeer runtii waxay aad wax uga bedeli doonaan qaabka aynu isticmaalno tiknolojiyadda. Inta ugu badan waxaynu maqalnaa qof dembi buu galay, maxkamad baa la geeyey, waa la xukumay. Dembiyada la galo waxa ugu daran ee ugu waaweyn dembiyada lagu dhex sameeyo tiknolojiyadda casriga ah. Labada xeer, xeerka hore wuxuu runtii aad uga hortegi doonaa, aadna u yarayn doonaa dembiyada inagu soo badanaya ee lagu galo tiknolojiyadda casriga haddii ay yihiin boobka tiknolojiyadda. Runtii waxaynu aragnaa inta badan shirkad amba qof la isticmaalayo magaciisa amba shirkad magaceeda loona isticmaalayo si sharci darro ah, si shirkadda amba qofka loogu sameeyo dhaleecayn, si loogu sameeyo magacdil. Taasi runtii waa dembi weyn. Xeerkanna wuxuu u samayn doonaa ciqaabta ay leedahay iyo ganaaxyada ay leedahay. Waxaananu kula talinaynaa gaar ahaan dhallinyarada Somaliland ee aadka u isticmaasho tiknolojiyaddu inay runtii aad iyo aad iskaga ilaaliyaan kudhaca amba xadidda magacyada aan loo fasixin. Wakhtigu xeerkan soo baxana qofka maxkamad baa lala tegi doonaa, dembiga uu leeyahayna wuu ku soo bixi doonaa. Runtii xeerkan wuxuu kaloo ilaalin doonaa qaabka ay carruurta tiknolojiyadda u isticmaasho. Runtii aad iyo aad inoogu muhiima. Waxaad mooddaa imiga inaanay da'ihii inoo kala ahayn isticmaalkii tiknolojiyadda, oo ilmihii yaraa iyo qofkii weynaaba ay isku sii u gelayaan. Marka xeerkan oo carruurta u yaqaana wixii 15 jir ka yar, sida diinta Islaamku ay u taqaano, waxaynu u samayn doonaa si gaar ah in loo ilaaliyo inaan carruurta laga faa'iidaysan, inaan iyaguna si khaldan u isticmaalin. Sidoo kale xeerkan wuxuu ilaalin doonaa muuqaalada anshaxumada ah ee lagu faafiyo baraha bulshada, oo iyaduna noqon doonta dembi horena diinteennu ay uga hortagtay, haddana uu xeerkii lagu ciqaabi lahaa uu soo bixi doono. Sidoo kale xeerkani wuxuu ilaalin doonaa inaan takoor iyo midab nacayb iyo isir nacayb inaan loo isticmaalin mediaha, sorry, social mediaha ama tiknolojiyadda casriga. Runtii waxaan rajaynayaa markaynu shirweynaha lixaad iskugu nimaadno inay labadaa xeer inoo shaqayn doonaan oo inay labadaa xeer isticmaali doono, goluhuna intaa au shaqadiisa au ka gudan doono. Waxaan ku soo koobayaa sharaa'iga waaweyn halkan jooga. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada reer Somaliland ee 70% iyo inta ka badan ah inay shirkaduhu horena way ugu samayn jireen ay haddana u sii siyaadiyaan barnaamijyada tiknolojiyadda casriga lagu barayo dhallinyarada, iyo inay investment geliyaan inay dhallinyaradu tiknolojiyadda casriga aad ay u bartaan, si ay dhallinyaradu markaa halkaa ay uga helaan xirfado, amnigeennuna uu inoogu sugmo. Inta ugu badan amni darrada waxaa looga faa'iidaystaa dhallinyarada, maxaa yeelay dhallinyaradu waxay ku jiraan timeka ay u hiltamayaan amba ay u dadaalayaan inay soo gaadhaan dadka waaweyn. Marka waxay tahay dhallinyarada markaa in dadaal gaara loo sameeyo, in investment gaara ay sharaa'iga u sameeyaan iyo dowladduba. Waxaana runtii farxad inoo ah in maanta uu shirweynuhu soo gaadhay. Haddii intii hore loo daayey kambaniyada waaweyn inay hoggaamiyaan, maantana aynu soo gaadhsiinayno inay xeerarkii ay soo gaadhaan.
Runtii waxaa noo farxada inay golaha wasiiradu baasgareeyeen, golahana dhowaan la keeni doono laba xeer oo aad iyo aad ugu muhiima tiknolojiyadda, anaan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonaan qaabka aynu u fahansannahay, qaabka aynu u isticmaalno iyo horumarinada aynu ku samayn karnaba. Labada xeer waxay kale yihiin xeerka amniga tiknolojiyadda casriga, Cyber Security and Cyber Security Crime Act, iyo xeerka ilaalinta xogta elektroniga, Data Protection Act. Labadaa xeer runtii waxay aad wax uga bedeli doonaan qaabka aynu isticmaalno tiknolojiyadda. Inta ugu badan waxaynu maqalnaa qof dembi buu galay, maxkamad baa la geeyey, waa la xukumay. Dembiyada la galo waxa ugu daran ee ugu waaweyn dembiyada lagu dhex sameeyo tiknolojiyadda casriga ah. Labada xeer, xeerka hore wuxuu runtii aad uga hortegi doonaa, aadna u yarayn doonaa dembiyada inagu soo badanaya ee lagu galo tiknolojiyadda casriga, haddii ay yihiin boobka tiknolojiyadda. Runtii waxaynu aragnaa inta badan shirkad amba qof la isticmaalayo magaciisa amba shirkad magaceeda, loona isticmaalayo si sharci darro ah, si shirkadda amba qofka loogu sameeyo dhaleecayn, si loogu sameeyo magacdil. Taasi runtii waa dembi weyn. Xeerkanna wuxuu u samayn doonaa ciqaabta ay leedahay iyo ganaaxyada ay leedahay. Waxaananu kula talinaynaa gaar ahaan dhallinyarada Somaliland ee aadka u isticmaasho tiknolojiyaddu inay runtii aad iyo aad iskaga ilaaliyaan kudhaca amba xadidda magacyada aan loo fasixin. Wakhtigu xeerkan soo baxana qofka maxkamad baa lala tegi doonaa, dembiga uu leeyahayna wuu ku soo bixi doonaa. Runtii xeerkan wuxuu kaloo ilaalin doonaa qaabka ay carruurta tiknolojiyadda u isticmaasho. Runtii aad iyo aad inoogu muhiima. Waxaad mooddaa imiga inaanay da'ihii inoo kala ahayn isticmaalkii tiknolojiyadda, oo ilmihii yaraa iyo qofkii weynaaba ay isku sii u gelayaan. Marka xeerkan oo carruurta u yaqaana wixii 15 jir ka yar, sida diinta Islaamku ay u taqaano, waxaynu u samayn doonaa si gaar ah in loo ilaaliyo inaan carruurta laga faa'iidaysan, inaan iyaguna si khaldan u isticmaalin. Sidoo kale xeerkani wuxuu ilaalin doonaa muuqaalada anshaxumada ah ee lagu faafiyo baraha bulshada, oo iyaduna noqon doonta dembi horena diinteennu ay uga hortagtay, haddana uu xeerkii lagu ciqaabi lahaa uu soo bixi doono. Sidoo kale xeerkani wuxuu ilaalin doonaa inaan takoor iyo midab nacayb iyo isir nacayb inaan loo isticmaalin mediaha, sorry, social mediaha ama tiknolojiyadda casriga. Runtii waxaan rajaynayaa markaynu shirweynaha lixaad iskugu nimaadno inay labadaa xeer inoo shaqayn doonaan oo inay labadaa xeer isticmaali doono, goluhuna intaa au shaqadiisa au ka gudan doono. Waxaan ku soo koobayaa sharaa'iga waaweyn halkan jooga, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada reer Somaliland ee 70% iyo inta ka badan ah inay shirkaduhu horena way ugu samayn jireen ay haddana u sii siyaadiyaan barnaamijyada tiknolojiyadda casriga lagu barayo dhallinyarada, iyo inay investment geliyaan inay dhallinyaradu tiknolojiyadda casriga aad ay u bartaan, si ay dhallinyaradu markaa halkaa ay uga helaan xirfado, amnigeennuna uu inoogu sugmo. Inta ugu badan amni darrada waxaa looga faa'iidaystaa dhallinyarada, maxaa yeelay dhallinyaradu waxay ku jiraan timeka ay u hiltamayaan amba ay u dadaalayaan inay soo gaadhaan dadka waaweyn. Marka waxay tahay dhallinyarada markaa in dadaal gaara loo sameeyo, in investment gaara ay sharaa'iga u sameeyaan iyo dowladduba, si dhallinyarada aynu u jihayno. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambaleelka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.